Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad heerkeedu sarreeyay, islamarkaana ay ku qalinjibinayeen in ka badan 20 arday, kuwa uu dhameeyay dugsiga hoose iyo dhexe ee Daryeel ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mahad Xasan Beele, gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah aasaasayaasha iskuulka Daryeel, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in muddo kadib uu soo hor istaago arday ka qalin bedelatay mid ka mid ah heerarka aqooneed ee uu bixiyo dugsiga Daryeel.
Sharaf iyo karaamay mar kale ii tahay inaan Madarasa Daryeel oo heerkan soo gaartay aan hortada soo istaago. Waxaan sidoo kale si gaara ugu faraxsanahay oo haddana sharaf ii ah inaan qeyb ka ahay dadkii iskuul Daryeel soo aasaasay. Waxaan ku faraxsanahay inuu heerka soo gaaro, sababtoo guulihii aan intaan dunida soo joogay aan soo gaaray, guushii igu weyneedaan arko waa guushaan maanta taagana inuu Daryaalka soo gaarsiisan yahay.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay waalidiin oo ay ka mid tahay gudoomiyaha gudniinka fircooniga gobolka Hiiraan, Maryama Cabdulle Xasan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxbarashada ha lagu dadaalo. Qodobkii ugu muhiimsanaayoo laga hadlaynay, ardada yaysan hilmaamin, qof walbana yoona hilmaamin.
Cismaan Xuuriye Salaad oo ku hadlayay madaxa macalimiinta dugsiga Daryeel ayaa uga mahad celiyey waalidiinta garabka ay ku siiyeen in ardaydani maanta ay halkani soo istaagaan.
Waxaa keliya oo laga rabaa waxay tahay wixii barteen oo qulubtooda ku jira in ay ka soo dhalaalaan kana ay muuqdaan. Qalbigaaga waa in ay ku jirtaa wixii lagu soo baray, markaas ayay wuxuu yeelanayaa miro. Waxyaabaha ay waxaa baratay ay miro ku yeelanaya waxaa ka mid ah waa inaa aadaabtaada ay wanaagsan tahay, akhlaaq wanaagsan waa inaa leedahay. Idan haddii maanta aan soo libisanno, xalfadda usoo libisanno, dhar qurux badan aan soo qaadanno, adigoo kale kacsanaa meesha imaatid, qalbigaaguna oo wasaqaysan yahay, waxba sheegi mayso. Yaa waxaa la doonayaa waxay tahay xigmadda iyo quruxda iyo libiska iyo iftiinka waa inuu qalbigaaga ka muuqdo.
Isku duubni mooye malahan daadeg iyo hoose, dalab qalinka mooye malahan buugga iga daadi, duruus qaata mooye malahan daahi waqtigaada, damac qalinka mooye malahan iyo difaac oo dhan, daakiraad mooye malahan ruux iska dangiiga, damaashaad mar mooye malahan saacad ruux deeya, intaas oo dareeriya in kaloo aanan soo dayn. Isku duubnidaa nagu wacan mahadallaa darajo.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray maamulka guud dugsiga hoose dhexe ee Daryeel, Ustaad Ibraahim Cabdi Cali, waxaana uu dardaaran u jeediyey ardayda ah kasoo qayb gashay munaasabada.
Waddanka waa inaad baratiin, waa inaad wax u baratiin, naftiisana waa inaad baratiin. Maanta waxaan joognaa maalin weyn, meelaha laga dabaaldegayay, laakiin annaga waxaan arki jirnaa iyadoo feesto gaardis la maraho, madaxweynuhu taagan yahay, salaan qaadanaho oo ciidan uu marahaan arki jirno, dabaabaad iyo diyaarad ay maraan arki jirna. Annaga ma hayna maanta. Maxaa keenay? Wadaniyadii xumaatay, dadkii aska qabsaday, waddankiyaa burburay. Waxaa nagu dhex jira gacmo shisheeye oo dadka kale dulaalahoo macnaha doonaya inay waddanka u dumo oo ay noqdaan qaryooyin yaroo la kala haysto, loo taltalin karo, madaxa lagu gumaysan karo. Waxaa looga bixi karaa midnaan iyo cadaalad iyo horumar iyo waxbarasho aa looga bixi karaa. Dadkii inay arrintaas qabtaan la rabayna waa adinka, adinkana inaad ku baraarugsanaynaba laga yaabaaba. Waxa ku sugaho adiga aadan ka warqabin soo dhibaato maaha, adinka ida sugaysaa. Annaga waa ka sii soconnaa. Bishu marna waa soo baxdaa, marna way dhacdaa, soo ma? Marna waa sii socotaa oo hoosay u sii socotaa, marna way soo baxaysaa, intay ka soo socotaa. Bani aadamku waa saas. Waxaan idiin sheegayaa waddankiina inaad u dagaalantiin, u dhimatiin, aad difaacdiin.